Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaanu halkan ku qabano war-saxaafadeedkan magaalada Cadaado gudaheeda. Marka hore waxaan rabaa inaan aad ugu mahadnaqo Madaxweyne Xaaf iyo dadka reer Cadaado iyo reer Galmudug soo dhoweyntii wanaagsaneyd iyo marxabeyntii, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay ku soo dhowow, Allah kuu fududeeyo xilka aad qabatay. Hawl badan baa ku sugaysa. Galmudug meel dhib yar ma aha. Arrimaha sugaya oo arrinta Gaalkacyay iyo xawaalaha ku xeeran oo dhan markaad eegto, waxay u baahan tahay kulle shaqo adag. Waa kugu ducaynayna in Ilaahay kuu fududeeyo xilkaas iyo mas'uuliyadda aad qaaday. Arrinta kale oo aan rabo marka inaan halkan ka caddeeyo waxaa weeye, waxaan rabnaa dhulkan inuu nabad ahaado. Soomaaliya nabad bay u baahan tahay, gaar ahaan dhulkan ama daqada aan joognaana. Dadku dowladda waxay ka filaan waxaa weeye in nabadgelyo dadku ay helaan, inay adeeg bulsho ay helaan, inay horumar helaan. Wax walbana waxaa furo u ah waa nabadda weeye. Madaxweyne Xaaf waxaan ku wada hadalnay in aanu ka wada shaqeyna nabadda, in si lilaahinimo ah oo daacadnimo ah oo alla kacabsi leh aan uga wada shaqeyno nabadda Mudug iyo Puntland iyo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhanba. Laakiin waxaan isleeyahay nabaddan gobollada dhexe iyo dhulkan ka dhalatahay waxay fura u tahay nabadda Soomaaliyeed bay guud ahaan u tahay, waan isleeyahay ay fura u tahay. Waxaan rabnaa marka hore inaan dhowr qodob aan ka wada hadalnay. Mid waxa weeye arrinta hadda daaqsinta ah ee shidadeedii soo laalaabatay. Dhacdooyin baa jiray ayaamihii u dambeeyey ka dhacayay dhulkan bariga Gaalkacyo ah. Dadka waxaan ugu baaqaynaa nabad. Waxaa jira dhul weli abaar ah oo abaarta ay ka jirto. Dad Soomaaliyeed dhulkaas ku abaarsaday oo soo hayaamay baa jira, oo ka soo hayaamay dhanka Galmudug una hayaamay dhanka Puntland. Waxaan dadka reer Puntland ugu baaqaya waxaa weeye, waan ogeyn abaarta xanuunka ay lahayd, waan ogeyn intii Ilaahay aan baryayna inuu naga qaado. Haddii Ilaahay annaga naxariistana siiyey oo uu noo naxariistay, annaga inaan naxariisanaa nala ka rabaa. Waxaan rabnaa marka dadkaas walaalaheena ee soo hayaamay si nabad ah in lagu soo dhoweeyo, ay biyaha iyo daaqsinta waxay u baahdaan. In bil Ramadaan baan ku jirnaa, ajar bay leedahay, bini'aadamnimadana faraysa, walaaltinimada iyo derisnimada ayaana faraysa. Intaasoo xaqaa la isku leeyahay. Marka in la soo dhoweeyo, si wanaagsan loo soo dhoweeyo ayaan rajaynayna. Waxaan rabnaa sidoo kale marka odayaasha iyo ciidamada meesha joogahay inay arrintaasi ay sugaan. Weliba waxaan rabnaa, sida aan kala hadlay saraakiil Puntland ah, in ciidan isku dhaf ah oo dhulka ilaaliya xadka ah oo nabaddaas ka shaqeeyahay in la sameeyo, oo ciddii markaasi shiddo iyo shaqaqo wada gacan bira lagu qabto, labada dhinacba ay gacan bira ku qabtaan oo ay adkeeyaan. Ugu dambeyntiina waxaa weeye, si arrintan Gaalkacyo xal waara loogu helo iyo nabad, in ballan dambe aan ka yeelano aniga iyo madaxweynuhu sidii aanu hawshaas loo geli lahaa loona soo afjari lahaa. Ugu dambeynna waxa ugu muhiimsana waxay tahay oo runtii wax nabadgelyada fura oo qayb ka qaadan kara, dadku inay isu socdaan, in jidadka la furo, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in ganacsiga iyo isu socodka iyo dadka iyo gaadiidkuba ay fasaxan yihiin oo si wanaagsan dadku ay isu dhex maraan. Taa laftigeeda nabadda ka qayb qaadanaysa, kalsoonay abuuraysaa, walaaltinimay muujinaysaa, ehelnimay muujinaysaa. Taa laftigeeda in lagu dadaalo ayaan rajaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay niyaddeeda ha noo qaado, dhibta iyo colaadana iyo ha naga yareeyo, walaaltinimo iyo ehelnimo iyo derisnimona in lagu wada noolaado ayaan rajaynaya. Waa mahadsantahay.